Xadiis ayaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa musiiba ku dhacdo oo yidhaahda allaahumma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha, Ilaahay wuxuu ugu beddelaa wax ka khayr badan. Ducadaa hadduu ku ducaysto, ducada macnaheedu waxay tahay: Ilaahow musiibadaydaa iga ajar sii, wax ka khayr badanna Ilaahow iigu beddel. Saxaabiyadda la yidhahdo Ummu Salama waxaa dhintay ninkeedii Abuu Salama ee ay jeclayd ayaa dhintay, carruurtana u lahayd. Markuu ninkeedii dhintay ayaan waxaan isweydiiyey bay tidhi, oo cidda Abuu Salama ka khayr badan ee lagugu beddelayaa wa'ayo? Anoo sidaa isweydiiyaan haddana waxaan is idhi, sida uu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam in la yidhaahdo dheh. Markaasaan waxaan idhi: Allaahumma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Wuxuu Ilaahay iigu beddelay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Nebi Maxamedna waa ka khayr badan yahay Abuu Salama. Waxay ka mid noqotay dumarkii nebigu qabay calayhi asalaatu wasalaam ayay ka mid noqotay. Taasi waxay caddaynaysaa fadliga uu leeyahay dikrigaas in la yidhaahdaa markay musiiba qofka ku dhacdo inuu sidaa yidhaahdaa, fadiilada ay leedahay ayay ku tilmaamaysaa. Marka in lagu dadaalo adkaarta aan la fudaydsan oo yacni ducooyinka iyo dikriyada soo arooray in la yidhaahdo oo niyo ikhlaasa lagu yidhaahdo oo aan fursadda la dayicin ayaa laga qaadanaya. Wallahu aclam.